Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabato waarankii ay horey ugu jirtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidaas oo kaleetana ay baabi'isay dacwaddii ay madaxtooyada abaabushay. Haddaba warqadan idin hortaalla ee aad waqti xaadirkan arkaysaan ayay maxkamadda ka soo baxday. Waxyar haddii aan dul marno, waxaa lagu bilaabay ujeedo qaraar maxkamadeed si waafaqsan qodobka 76aad XHCS maxkamadda gobolka Banaadir. Markay aragtay galdacwadeedka sumadiisu ay ahayd MGB kana furan maxkamadda gobolka Banaadir oo uu eedeysane ka yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ina Yustaro oo Cabdi Haaruun, kuna eedeysnaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay warqadda sumadeedu ay tahay XXIG kuna taariikhaysnaa 27-kii bishii 11aad 2024-kii, ujeedaduna ay tahay codsi soo saarid amar soo qabasho ama waaran si waafaqsan qodobka 40aad kana soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Markay aragtay warqadda sumadeedu ay tahay MGB kuna taariikhaysan 27-kii bishii 11aad, ujeedadeeduna ay ahayd amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed si waafaqsan qodobka 40aad kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Markay aragtay warqadda sumadeedu ay tahay XX1G ama IG kuna taariikhaysan 29-ka bisha koowaad, waa maante, ujeedadeeduna ay tahay xirid waafaqsan qodobka 72aad kana soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 107aad dastuurka kumeelgaarka ah, gudanaysana waajibaadka saaran ee ku xusan qodobka 76aad, waxay kow ooday galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu ay ahayd MGB oo eedeysana ka ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maxkamaddu ay baabi'isay amarka soo qabashada iyo horkeenis maxkamadeed ee sumadiisu ay ahayd MGB. Go'aankan waxaa la gaaray taariikh 29 bishan koowaad 2026-ka. Sidaasi daraaddeed waxaa meesha laga saaray amarkii soo qabashada ahaa. Waa tii maalmo ka hor aan idinla wadaagay in laga yaabo Axmed Madoobe in loola dhaqmo marka magaalada Muqdisho uu yimaado si uu uga qayb galo shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda qaab mucaarad ah, ama in dowladdu ay soo saarto amar meesha looga saarayo soo qabashadii. Waxaan dib u xasuustay hadalkii ahaa in aniga la isoo qabto waxaa ka fudud oo ka dhow inaan aniga wax soo qabto. Hadalkii Axmed Madoobe ee dhowr bilood ka hor uu waraysi uu ku bixinayey uu sidaasi ku yiri. Soo qabashadan oo laga laabtana micnaheedu waxa weeye in Axmed Madoobe uu hadda si toosa u tegi karo magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka loo ballansan yahay sagaalka anahda 1da bisha soo socota ee Febraayo. Intaasi ayaan oga tegaya halkaasi. Dowladdu waxay dad badan sheegeen inay ku fashilantay maadaama maxkamad ay soo saartay amar soo qabasho, haddana iyadoo aan faahfaahin laga bixininna ay amar ku bixisay in laga laabto amarkaasi soo qabashada ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mudane ka tirsan baarlamaanka ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waraysi uu bixiyey. Arrintaas ayuuna oga hadlayay oo ah kulanka soo socdo oo Axmed Madoobe la filayo inuu ka qayb galo oo sababtay in maxkamaddu ay soo saarto inay baabi'isay amarkii lagu soo xiri lahaa. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in kulankaasi wax weyn uusan ku fadhinin sida ay muuqato. Sababtana wuxuu u sababeeyey isbeddelka uu weli madaxweynaha uu doonayo in la meelmariyo, gaar ahaan dastuurka, iyada oo shalay baarlamaanka la horgeeyey, inkasta oo uu fashilmay in wax laga bedelo cutubyo ka tirsan dastuurka, iyadoo cutubyadii hore ee wax laga bedelana mucaaradka ay kasoo horjeedeen. Waxa uu sheegay madaxweynaha waxa uu doonayaa inuu gorgortan ka dhigto isbeddelka uu doonayo inuu ku sameeyo dastuurka, micnaha hadda inuu qodobo qaar ama qodobada harsan la bedelo, 9 qodob ay noqdaan dhammaan qodobadii laga bedelay dastuurka. Kadib kulamada marka ay dhacaan oo golaha mustaqbalka uu la yeeshana uu yiraahdo 9 qodob ayaa la meelmariyey ama wax kabedel lagu sameeyey, 5 ayaan idinkaga tanaasulaya ama 4 ayaan idinkaga tanaasulaya, qodobada kaleetana way sii soconayaan. Wax noocaasi oo kale ayuu madaxweynaha doonaya buu yiri, waana tan keentay inuu Cabdiraxmaan sheego in wax weyn aanay ka sugeynin shirkaasi 1da Febraayo loo ballansan yahay haddii isbeddel kale uusan imaan. Wahaga qodobka kale ayaan u gudbayaa isla arrimahaasi siyaasadda ah. Ballanqaadyadii Madaxweyne Xasan ee doorashadii 2022 waxaa ku jirtay inuu dhammaystiri doono dastuurka, inuu soo afjarayo argagixisada iyo inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa intaasi oo kale ballan qaaday dhammaan musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha u taagnaa. Haddii tirada maanta laga bilaabo, Madaxweyne Xasan waxaa muddaxileedkiisa ka harsan 106 maalmood. Dastuurka Soomaaliya oo 13 cutub lagu soo koobay waxaa ilaa iyo hadda la dhammaystiray afar cutub. Argagixisadii dhul ballaaran ayay weli ka talisaa, doorashadana hal gobol ayaa ilaa iyo hadda laga qabtay, gobolkaas oo ah Banaadir. Haddaba madaxweynuhu maqabyo kale ayuu kaga tegi doonaa arrimahan masiiriga ah ee uu ku soo galay ololihii doorashadii 2020? Muddadii u hartay madaxweynaha kuma qaban karo doorasho qof iyo cod ah oo dhammaystiran oo dalka oo dhan ah. Laakiin gogasha 1da Febraayo ee isaga iyo qayb mucaaradkiisa ka mida dhex maraysa wuxuu ka dhex raadsan karaa wakhti cusub oo doorasho, iyada oo xalkana uu yahay in nuuca iyo farsamada la isla oggolaado, gaar ahaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Midda dastuurka, dad badan waxay qabaan in dhammaystirka dastuurka uu u baahan yahay go'aan geesinimo leh. Dal aan dastuur lahayn lama ilaalin karo midnimadiisa, sababtoo ah waxaa maqan sharcigii qeexayay dalka, dadka, dhulka iyo nooca dowladnimada. Ilaa laga helo afti dadweyne, dowlad walba oo timaada Villa Soomaaliya waa taaban doontaa dastuurka. Sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh si uu hadafyadiisa u guulaysto ugu daro waa inuu dhammaystiraa shaqada dastuurka ay leeyihiin dadka ka hadlaya mowduucan ee aaminsan inaan dastuurka cabsi lagu dhammaystiri karin. Shalay waxaa la qaybiyey nuqulka shan cutub oo ka mida dastuurka, waxaana doodiisu bilaabanaysaa Sabtida soo socota. Ku dhowaad 20 xildhibaan oo shalay fowde ka sameeyey baarlamaanka ayaa laga yaabaa in la ganaaxo, taasoo haddii ay dhacdo doodda Sabtida ka dhigaysa mid nabdoon. Xildhibaanada fowdada sameeyey waxay badi ka soo jeedaan Jubbaland, kuwaas oo qaarkood lagu eedeynayo inay isaga qaldan tahay aqoonsiga Axmed Madoobe iyo akhrinta dastuurka qaranka. Haddii muddo xileedkan la dhammaystiro dastuurka, dowladda bedeli doonto nidaamka Xasan waa u sahlanaan doontaa toostoosin, dib u habayn, in qodobada qaar laga laabto ama inay gaarsiiso afti dadweyne. Laakiin inay dowlad walba ka cabsato dhammaystirka dastuurka waxay badinaysaa mowduucyada Soomaaliya yaalla ee weli xalka loo leeyahay. Marka laga hadlayo xiriirka ka dhexeeya dastuurka iyo doorashada Soomaaliya, labadii doorasho ee ugu dambeysay ka dhacday Soomaaliya labaduba ma waafaqsanayn dastuurka dalka. Doorashadii 2017 iyo midii 2022 labaduba xeer jajab ayaa lagu dhisay. Dastuurka Soomaaliya ee la sameeyey 2022kii wuxuu ogol yahay doorasho qof iyo cod ah. Sidaas darteed, musharaxiinta raba inay isku xiraan dastuurka iyo doorashada haddana aan rabin sida uu dastuurka qabo doorasho qof iyo cod ah, waxaa loo arkaa kuwa aan u diyaarsanayn tartanka doorashada oo raba in wax weliba ay sii jiitamaan. Adiguna fikradaada qaybta hoose igula wadaag.